Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga daawanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaa idin leeyahay meel laydinka jecel yahay ku soo dhawaada. Ilaahay ayaa mahad iskale isugu kan keenay muuqaal kale, awoodna inoo siiyey in aynu maaragtay isu nimaadno oo wada hadalno. Allahaas ayaa mahadan lasoo koobi karin leh. Intaa kadib insha Allah waxaan rabnaa inaan bal qaybtii shanaad qisadii Barre oo dhindhinka ahayd insha Allahu inaan maaragtay aan halkan aan kaga sii wadno qisadii ninkii la oran jiray Faratol, wiilkii yaraa oo dhumay oo waxaraha inta loo diray dhumi jiray, kadibna isagoo dhowr iyo labaatanka qof, 22-ka qof wata iyo isagii weliba 23 dib usoo laabtay oo reerkii ay dib u heleen baa saddex qof camal isoo weydiiyeen xaggee xaaladiisu ku dambeysay. Oo dee sheekadaas way dhammaatay, marba haddii ay is heleen halkaasay ku dhammaatay, saasay ahayd. Marka way dhammaatay, laakiin ninkaasi wuxuu noqday dee nin la helay. Intaasun wey taasi. Taa intaasaan rabay inaan uga noqdo. Waxaa soo hartay marka tan kale oo Bare. Waxaan bilaabaynaa qaybtii shanaad. Waxay noo maraysay wiilkii oo magaaladii hooyadii ku dhalatay, ku dhaqantay, ku kortay, ku barbaartay, ku ilmo dhashay, inta tegey warbarow meel walba laga leeyahay sidii meel laga yaqaanay. Kadib soo ogaaday islaanta hooyadiis ah iyo meeshay degan tahay. Telefoon lambarkeedii ma helin, laakiin helay gabadheedii oo ah isaga walaashiis. Xaqiiqsadayna gabadhan Maraykanka joogta oo uu rabo inuu guursado, ku sigtay inuu guursado. Hahey, dan iyo duruuftu iyo qadarta Alle kala weecisay in ay walaashiis tahay, hooyadiis dhashay. Subxaan Allah. Kadib waxaa intaas noogu sii xigtay inuu isagoo cagaha jiidaya oo aan miir fiican qabin uu ka soo tegay magaaladii Maraykan iyo dhulkii uu ka yimina aan niyad fiicanba u hayn, ayuu wuxuu u yimi islaantii korsatay. Halkaasay inoo marisay oo islaantii wada hadleen. Calaa iyo kulli xaal, wiilkii islaantii way u caqli celisay. Waa hooyo weyn, waa hooyo maaragtay dee aada uga da-weyn, waana hooyadii korisay. Si fiican bay u dejisay wiilkii. Waxay u sheegtay in adduunka nin raga war ilmaha ka soo qabtoy ha dhalee, ilmo uu dhalo inaan la arkayn, laakiin wax kale oo dhanba ay soo maraan. Waxaan hadda isaga ku dhacayna ay weligiisba dhicdhici jireenoo dadku dhici jireen, sheekadan inaysan ugu bahayne ay cura tahay oo wax mar hore dhici jiray ay tahay. Waa qof weyn oo waayo araga muddana jirtay. Marka in badan bay la hadashay wiilkii isagoo muraara dilaaca. Telefoonkii gabadha wuu wici jiray, wuu la hadli jiray. Waxay ahayd gabaru dee mar walba la hadlo, xaqiiqdii bay ahayd. Raalli ahaada, gabaru mar walba la hadlo oo maaragtay bay ahayd gabadhu, laakiin la hadalkeedii iyo waxeediiba wuu joojiyey. Gabadhi waa ka laalaabtay dee, weji uu kula hadlo ma yaal. Xabiibi iyo macanta la surin jiray, maxaa la odhanayaa? Waa walaashiise, ma walaaley buu odhan karaa? May. Ama abaayo kaa taqaan miyuu odhan karaa? May, ma odhan karo. Danta iyo duruufta waxay ku kaliftay inuusan la hadlin, shib isagoo aamusan oo dhaga xiran oo aan cid ka warqabtaa jirin buu yidhi shuklub Maraykanka. Maraykan buu galay wiilkii. Wiilkii og hooyadiis Wiilkii og meeshay degan tahay iyo adariiskooda garanaya, wiilkii hooyadiis mar arkay, wiilkiiyo walaalihiis hooyadii dhashay, ilaa dadkan uu la joogjoogaa walaal uma aha eh, walaalaha runta ah oo hooyadii dhashay in ay kuwii ciyaalkii u caawin jiray iyo jiilalka kala duwanaha inay yihiin isagoo xaqiiqsan. Wiilkii wuxuu keenay, dadka qurbaha jooga baa yaqaane, okiyaalo madow inta gashado inuu jaakadna waa sitaaye mid kale oo koofiyad la gashto, halkaasaa xariga uga qabsado, inuu dhus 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 dhaho oo shaqadiisii meeshii shaqada u ahayd uu tago, meeshii dadka uu ku caawin jiray iyo soonihii caawintana iyo Soomaalida dhexdeediina inuu siiyo gas. Sababtoo ah ninkan haddii la arko gabadhii baa horta ogaanaysa. Dhibka ugu badan oo isaga haystaa waxay tahay gabadhii, gabadhaasoo ah gabarh lagu ogaaday oo in badan dadku ay ku og yihiin. Macnaha waxaa ku og asxaabtiisa iyo gabadha asxaabteedu way yaqaanaan, oo waa dad sheekadoodu guur ay soo gaartay. Gabadha walaalaheed xataa way og yihiin. Marka taasaa waxay ku tahay fadeexad. Isagu marka wuxuu ku talagalay in uu meeshaan gebigeedaba ka wareego. Bal horta inta sheekadan fadeexadan gabadha iyo arrimaheedu dhammaanayaan oo gabadhii dadku ay u aqoonsanayaan laba qof oo bannaankaa kala maray camal, kadib uu isagu hooyadiis nidaam noocaas waxbaa istusiyey. Marka wuxuu bilaabay inuu ninkii ka soocmo ummadda oo gooni uga baxo oo uu noqdo nin aan dadka soo dhexgelin, ninkii bulshada ahaa, ninkii bulshadu jeclayd, ninkii dadka caawin jiray, ninkii meesha inta yimaado ummaddu isugu timaado dadki carruurta maaragtay caawin jiray oo qof walba u furfurnaa oo u jajabnaa oo nin maaragtay waxgal ah ahaa. Ninkii wuxuu keenay inuu qam hareeraha iska fiiriyo, sidii maaragtay dameer halkaa iyo halkaa laga xiray oo aan geeskan iyo geeskan midna fiirinayn, sidii oo kale inuu noqdo. Ogaatay gabadhii inuu yimi, dadkiisii iyo soonihii iyo aaggii wuu bedbedelay. Walaalihiisay la hadashay, kuwii iyadu u taqaanay, iyadaa walaalkeed uu yahay, laakiin kuwii ay walaalihii u taqaanay bay la hadashay. Marka islaantii hooyada u ahayd isaga oo waa eedadii iyo carruurtii kulligood wuu la hadlay. Wuxuu yidhi gabadhaas wax weyn baa qaldan, gabadhaas anigii iyada walaalnimaa noo dhexaysa, sheekadii iyo programkii iyo hawshii annaga noo dhexaysay oo de ogeydeen, sheekadaas waa iska afjarantay. Aniga sheekadaas waa soo afjaray, mana rabo in telefoona anigu sito inaa cid siisaan ma rabo. Telefoonku waa bedelayaa, telefoonaan anigu sito inaa cid siisaan ma rabo, in arrimahayga iyo meeshay aan anigu maaragtay marba joogo oo ku noolahay inay ogaadaan ma rabo. Gabadhaas adiga inay soo dabagasho ma rabo, waa ogahay idiin mayso, laakiin ma rabo. Intaa horta wuxuu ka dhaadhiciyey reerka, reerku way ogyihiin. Gabadhii marka way soo doontay, inaan kala hormariyo mar rabo sheekadeeda. Gabadhu way soo raadisay islaantii cajiibka ahayd. Waxay tiri ninkani Africa markuu aaday hal mar buu laba gabdhood soo aroosay. Islaanta odhanaysaa waa islaantii walaalihiisii odaga enatareelaha dhalay dhashay, waa odaygii macnaha wiilkan aabbaha u noqday oo yidhi naag baa ii dhashay, oo carruurtii dee ula noolaa walaalihiisa. Kuwaasna waa walaali, ninkan waa nin walaala badan, laakiin waa kuwii ninkii enatareelaha ahaa, saasaynu ku garanaynaa. Kuwana waa walaalihiisi hooyadii dhashay, kuwana waa walaalihiisii 14 jirka intuu ka yaraa. Macnaha ninkani saddexdaa walaal buu leeyahay. Marka noloshiisa intii badnayd Inay hebel hebel buu ahaayo, dee waa carruurta ku abtirsanayo. Islaantii marka dhashay carruurta ku abtirsanayo oo dhinaca aabbaha kagala abtirsanayo. Islaantaas waxay tiri ninkii maalin dhaweyd, gabaray, xaqiiq ma kuu sheega? Markay dayn weyday, xaqiiq ma kuu sheegaa? Maandhe haa. Ninkiina ma tegay horta Africa? Haa. Soomaaliya ma tegay? Haa. Labada gabdhood buu hal mar wada guursaday bay tiri, oo aroos loo wada dhigay hal mar. Ninkan hooyadiisay u taqaanaa, walaalihiisay u taqaanaa. May way ogtahay inay eedadiis tahay, laakiin dee eedadiis walaalihiis dhashay inay aamini weydo, isagiina uu yimi oo uusan telefoonkii ka beddeshay oo shaqo uusan kulahayn, ay arki la'dahay, hal mar ay arki la'dahay, il saari la'dahay. Waxay ku noqotay masiibo. Islaantii inay aaminto bay marka gaartay. Islaanta iyadoo aamintay oo islaanta saa ku tiri oo ay islaantii wiilka u sheegtay oo tiri, warni naagtii naftii bay ii keentay, oo markay nafti ii keentay dee markii ugu dambeysay waxaan sameeyey waa garan waaye. Waxaan ku iri ninkaani Afriku laba kusoo guursaday. Bagah buu yidhi, waa la heshay. Hah, afku kuma go'do hoy, afku kuma go'o, waa la heshay. Saddex inaad tidhaahdeed baa la rabay buu yidhi. Laakiin ninkan walaalihiis iyo hooyadiisii dee kor buu kala socdaayo, dabagaala abeeso kor buu ka qabaadii weeye, kor baan kaa qabayaadii, kor buu kala socdaa. Oo markan waa nin hooyadii yaqaan, walow uusan aqoon fiican u lahayn oo gebigeedaba hal mar arkay, laakiin carruurteedu aada u yaqaana, carruurteeda waa yaqaan, inta badan carruurteeda wuu yaqaanaa. Si kasta ha ahaatee korkaasunbuu barre ka waardiyeysan jiray. Iyadoo saasaa walaalkiis oo walaalkiis ay isku abtirsan jireen, midkii weynaa, gabar walaashiistii uu ku abtirsan jiray, macnaha aabbahood ku abtirsan jiray ah, oo iyaduna maaragtay gabar weyn oo laqaba ah oo Maraykanka degan, dadkaasoo dhan bay la hadashay. Islaantaana wuxuu dhan ka dhaadhicisay. Ninkan qol walba waxay soo dhejisay laba naagood buu guursaday. Gabadhii waa samirtay. Marka nin Africa inta aaday laba naagood soo guursaday, ballantii iyo wixii ka baxay, uf bay tiri, waaba usoo urayba, belab kugu dhacday bay tiri, wax ninna wax la aaminaba maaha, balaayo afarta qibla kaaga soo dhacday sheeko ah bay aamintay. Waayahay, halkaa iyadoo xaaja marayso, islaantii Soomaaliya joogtay uu lambarkeeda uga yimi baa waxay soo wacday gabadhii. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Eedda see tahay, ma fiican tahay, barwaaqe? Waa islaan heblaaye hebel la yidhaahde. Haa eedda, waa fiicnay. Soomaaliya islaan ka soo wacaysa wey. Eeday waxaan rabaa bay tiri, hooyadaasoo heblaaye hebel ma aha? Haa, hooyadaa baan rabaa, telefoonka ma iigu dhiibi kartaa? Eedda lama jooga bay tiriyo, waa ka demis, waa ku demisay. Waaye islaantii gow gow, maalin walba waa soo wacdaa gabadhii. Islaan Africa joogta oo aysan garanayn. Hooyadeed waa u tagtay, hooya heblaaye ma taqaanaa? Ma aqaan bay tiri. Ilaa islaantaasaa ku soo wacaysa, iyadu markaas uguma jirto, markaa uguma jiro programka uguma jirto, laakiin waxa programka ugu jirta dee dadkii iyadoo ay ka timi oo eheladeedii, heblaayo hebel hebeladeedii, ina hebel hebel ahayd, reer hebel ahayd, waxaasaa bay garanaysaa, iyo taa isla korteen iyo tii isma. Laakiin islaantii wiilkeeda korisay, heblaayo hebel hebel oo saaba uma waaba ilowsan tahay, ma aqaan bay tiri. Wereer wereer, waa soo wareejisay, waa soo wareerisay. Isagii baa wuxuu leeyahay wac wac, islaanta ku qarxi, u sheeg, wac uu leeyahay. Telefoon gabadhii waxay gaartay telefoon Soomaaliya ah oo dhan oo soo waca inaysan qabanayn intay taqaan maaha.
Wiilkii marka waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo ay muddo saaxiib ahaayeen, oo xaqiiqdii nin aada u wanaagsan ah, oo ay ninkan barra ah saaxiib yihiin. Ninkii buu la hadlay. Waa nin ay waday hoosaad yihiin. Saaxiibku waa kala duwan yihiin, saaxiib saaxiib iska caadiya iyo saaxiib waday hoosaad ah, waday hoosaad ah, saaxiib hoose oo maaragtay u gaar ah. Ninkaasoo kala hadlay dhowr jeer, maxaa gooni kaa dhigay? Maxaa hee gooni kaa dhigay? Sabab baa ummaddii uga dhex baxday. Maxay tahay tuka xambaar laa noqotay sabab? Markaa muddadu waxay maraysaa ilaa 8 bilood buu ninkani gooni yahay. Intaa wiilkaa wuu ka aamusnaa, waxna uma sheegin. Maalinkii dambe wuxuu yidhi, niyahow i imow. Ninkii meel gooni uu degay, soonihii iyo wax dadkuu ka dhex baxay moogta. Wuxuu la hadlay marka wiilkii, waa wada qadeeyeen. Wuxuu yidhi, niyow dhegeyso, waxaa jirta arrin aanan weligii kuu sheegin. Dhowr jeer ay weydiisayna aan si kale kaaga baxay, marna aan si maaragtay kugu sheegay, laakiin qaldan. Maantase aan rabo inaan xaqiiqda kaaga warramo. Innagu waxay nahay dad saaxiib ah, dhinaca kale dad faamil ah oo odayga enatareelaha ahaa uu ninkani la jifiya waa cunugan, laakiin qabiil qabiilka iyo dadka waxaas afaarihiisa ninkaas maaha, ee saaxiibnimadiisa uga weyn. Wuxuu yidhi, niyahow, arrin aan kaa qarinayay baa jirta, muddo badan baana i weydiisay, dhowr jeer baa i weydiisay buu yidhi, laakiin mar walba si kalean kugu jawaabi jiray. Hadda waxaan rabaa waa dhibaatada halka dhib oo i haysta inaa igala qayb qaadatid baan rabaa. Waaya, waxaan kaa rabaa oo kaa doonayaa maandhow inaad macnaha walaalow, waxaan kaa rabaa saaxiibow inaad maaragtay arrintaa igala shaqaysid oo igala qayb qaadatid oo wax kasta iyo wixii aan u baahanahay oo aan maaragtay inaa igala qayb qaadatid. Dee nin saaxiibkayaa tahay, noolo kale uma sheegin, bini aadan kale oo og hal qof baa jira. Arrintan hadda kuu soo wado, qofka labaad aduu noqon doonaa. Qofkaa ogina waa maalinkan 40 habeen jiray ilaa iyo 14 sano intii aan jiray, hooyadii i korsatay oo i haysay oo keliyaa og, qof kale ma oga. Arrintaasna waa arrin aada u adag. Waxaana kugu tuhmayaa inaad tahay nin maaragtay qalbi wanaagsan oo saaxiibkayahoo aanu sir wadaagnahay, oo sirtiisa ii sheegta, anna aan sirtiisa u sheegto, wixii tala bixinana aan isku leenahay. Maxaa jira buu yidhi niyow, aniga ma waxa iga qarisid baa jira? Haa buu yidhi niyow. Ninuu yidhi, anugu hooyaday dadka kama aqaanin. Hooyaday waxaan hadda ka hor kugu ir way dhimatay, hooyaday way nooshahay, dadkana hooyaday kama aqoon. Hooyaday hadday dad dhashay, dadka ay dhashay ma aqoon. Dhibaato weyn baa i haysatay, taas ayaa waxay kaliftay inaan maaragtay khaladaad badan galo. Sababtuna wax kale maaha, waa aqoon la'aanta aanan garanayn hooyaday. Hooyaday baanan garanayn. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan sheekada kaaga sheekeeyo. Yo aniga hooyaday maalinkii ay dhashay oo 40 habeen aan jiray bay reer inta ii dhiibtay iiga dhuumatay. Aniguna 14 sano markaan jiray baan reerkii ka dhuuntay.
Kadibna aan u imi reer aabbahay. Waa saas, ma ogta? Weli waxbuu ka qarinayaa wiilkii, aabbihii buu ka qarinayaa. Ilaa aabbe meel kuma hayo, ninbaa u eg tahayna aabbe ma noqoto, laakiin oo de ninkii u ekaa, laakiin aabe ma noqonayso nin baa u eg tahay. Ee aabe waxaa noqonaysa war aabbihii oo is aragtaan oo confirm sheekadu tahay buu ninkii dhihi karaa, war waxaasi saasay ahayd sheekadaas u dhacdo. Aabbihii hooyana colaad weyn baa dhex martayoo waa lagu xumeeyeyo. Hadde sidaasaa maaragtay colaad buu sheegay in ay maamada dhex martay odayga, inay maaragtay ilmaha reerkiisii inta u dhigtay ay ka tagtay camal, sheeko noocaasa buu u sheegay. Kadibna aabe maadaama ay dhigtay inuusan badan ka yaaban, khad noocaasa buu u jeexay, dariiq noocaasu saa u mariyey. Wiilkii waa qaadsiiyey. Waxaan rabaa buu yidhi, gabadhii iyada ahayd ma garanaysa? Haa. Hooyadeed? Haa. Lambarkeedii inaa iisoo raadisid oo gabadha hooyadeed lambarkeedii inaa keentid, wax kale kaama rabo. Arrintaasna waxaan kuugu yeeray inaa baalkaysid oniyo gabadha ma garanaysa dee anigu iyada ma la hadlaye, adigu si kasta ku keeno gabadha hooyadeed lambarkeeda keen. Waxaas miyaa wax weyne buu yidhi. Niyo haddaan keenaya. Isagoo fadhiyo wuxuu wacay habriirtiis. Habriir, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Eed heblaayo lambarkeedaan u baahanaya, iisoo diray. Daqiiqadba ma qaadan, jag jag jag, islaantii lambarkeedii oo layfa lasoo diray. Islaantii lambarkeedii marka lasoo diray waa lasoo wacay. Islaanta lambarkeedii waa dansan yahay. Wiilkan marka markuu lambarkii ka helay iskuma dhibin isla markiiba. Deensanaanta waxaa ka horreysay ninkan iskuma dhibin lambarkii markiiba, meel kale lama aadin. Dee xaaladii buu u sheegay, maca salaama. Nin arrin ka qarin jiray saaxiibkiisa hayo, arrintii la wadaagayo buu iska noqday oo keliya, wax kale oo intaa u dhaafsan ma gelin. Wiilkii marka wuu baxay, islaantii hooyadiistii 14 sano jirkii buu wacay oo Soomaaliya joogta. Hadduu salaamayoo cabaar la sheekaysay, wuxuu yidhi islaanta lambarkeedii baan kuu soo helay, waa kan, wac. Islaantii lambarkii baa wacday, waa dansan yahay, waa dansan yahay, haddana waa dansan yahay. War waxay tihi cajil bay iga qabanayaan, lambarkan lambar shaqaynaya maaha. Wiilkii lambar kaluu qaatay, wuu wacay, wuu dansan yahay. Gabadhii xidhir lama leh, cilaaqadii dadkii iyo wixii oo dhan waa kan joojiyey, duka cambaare noqday. Wiilkiibuu soo wacay, inuu islaantii lambarkeedu waa dansan yahay, islaantii lambar dansan bay kusoo siisay, keen lambar kale. Xoogaa bay qaadatay marka, asbuuc iyo wax saasabay intaa arrintaas, sababtoo amaamadan la leeyahay islaanta wac oo usoo dirayo oo isu sheego, waxaad ku tiraahdaa naa wiilkaagii baan kuu helay ku dheh. Wuxuu rabaa wiil islaanta in Soomaaliya looga soo sheego. Intaasuu raadinayay. Islaantuna xoogaa waa soo wacdaa, waa dansan yahay, way ku celisaa. Aduu dhowr maalmood bay qaadatay. Ninkii wuu wacay, wuxuu yidhi reer niyo, islaan lambar dansan bay kusoo siisa habaryartaa niyo, lambar aan shaqaynayn. Waayahay, islaanta habaryartiisu ahayd uu wacay, habaryaray lambarkii waa dansan yahay islaanta ee ma garanaysa? Islaantii marka waxay samaysay, waa wacday, waa dansan yahay. Islaanti waxay soo ogaatay islaantii iyada caruura ay dhashay in ay islaantii baxeen oo Soomaaliya aadeen oo hadda ayba muddo maqan yihiin. Yaa Ilaahay iyo ummaddiisii yaqaana. Laakiin isagu wuxuu ku cayntaa, wuxuu hayaa lambarkii wiilkii Carwada oo ay wada xiriiraan oo ay noqdeen saaxiibo dhow. Waa ina abtigiis ruma, laakiin aan fahansanayn inuu ina abtigii yahay. Gabadhii walaashiis ina abtigiis u yaqaanay, eedadii dhashay, laakiin kanuma yaqaana, moogtahay. Balse saaxiib bay ahaayeenoo waa ninkii uu maalmihii dhammaa u imaan jiray oo la fariisan jiray oo la qaxweyn jiray oo ninka isbarteen oo wanaagsanaa oo carwada joogay. Kaasun buu ka hayaa Soomaaliya wixii reerkaas iyo soonahaas ah, cid kale kama hayo. Islaantii Soomaaliya jirtaa baa layidhi. Si fiican buu usii ogaaday oo waxaa la yidhi Soomaaliya aad. Gabadhii isaga naftii u keentay oo walaashiis ahayd, buuq iyo problem baa ku furmay oo ninkii ay jeclayd baa maaragtay dhibaato ku kiciyey oo laba naagood Soomaaliya kusoo guursaday oo iyada iyo maaragtay laba ilmood oo kale oo ka yaryar yaryar dee, oo mana yaryara, laakiin macnaha laba kale iyo iyadii iyo maamadii, afartaasayba ku tageen. Sheekada sidii markii dambe ay dee ku caddaatay, laakiin islaantu markii hore intaa uma sheegin inay afar ahaayeen, laakiin inay carruur ku haysatay oo tagtay bay u sheegtay. Islaanta Soomaaliya ka dhacday, Soomaaliya jirtaa. Saaxiibka arrintii markuu soo ogaaday oo loo sheegay wiilkii magaalada dee isagaa ku dhex jiray gabadhii iyo inay tageen iyo buu si toos usoo ogaaday. Wiilkii xaaladdii baa loo sheegay. Wiilkii meelihii uu ka go'ay iyo soonihii uu ka go'ay iyo dib usoo aaday, baaritaan kaluu sameeyey. Gabadhii inay baxday oo Soomaaliya aaday buu ogaaday. Wuxuu is yidhi hadday wax qarxayaan sheekadu Soomaaliya ha kusoo qaraxdo. Warkii buu sii ogaaday, wuxuu sii ogaaday in ay aadeen deegaankoodii, maamaduna inay maqnaan doonto bil, haddana ay maqan tahay 2 asbuuc wax ku dhow buu ogaaday. Tigid wuxuu goostay dhul iyo cir la yidhaahdo, dhul iyo cir buu goostay. Horta intuusan tigidka goosan buu wuxuu wacday wiilkii buu wacay, wiilkii buu wacay. Isaga fikir kala istusay. Wiilkii buu wacay, wiilkii buu ku xaqiijiyey. Wiilkii wuxuu yidhi war islaantii waa joogtaa niyo, islaantii waa timi. Ninkan marka isu sheeg, awalna mar buu u baasay inuu Maraykanka degan yahay, laakiin si fiican kani uguma qancin. Marka maba rumaysan, isagu maba rumaysan, laakiin markii dambe oo uu lambar Maraykana kasoo wici jiray iyo xoogaa waa haaf aaminay. Laakiin islaantii wuxuu u sheegay inay joogto oo ay Soomaaliya timi. Tikid buu soo goostay. Pow! Islaantii Soomaaliya arrimahay u timi kow waxa ka ah in ay u tagto islaantii kale oo 14-ka jirka ilmaha ay 40-ka jira uga tagtay, in ay bal soo ogaato wiilkii reerkaa uu soo xiriirin doonaa in marda soo xiriiriyey. Iyadaa muctaad ah. Wiilkii waa soo dhaqaajiyey, Soomaaliyuu yimi, islaantii buu u yimi. Islaantii markii u yimi, islaantii buu soo kaxiyey. Waa islaantii macnaha korsatay buu soo kaxiyey oo hooyadiis oo wax la wada. Magaaladii buu dhinac ka soo dejiyey oo hotel bay ku degeen. Hotel hadday ku degeen, telefoonkii wiilku wacay, wuxuu yidhi niyahow, Soomaaliyaan imi, Soomaaliyaan joogaa, waxaan u imi habaryar iyo baan u imi oo la joogaa. Marka islaantii habaryartay ahayd iyo hooyo iyo baa waxay u baahan yihiin islaantii eedada ahayd. Marka islaantii eedada ahayd lambarkeeda ma heli karnaa?
Ma Soomaaliya joogtaa? Maxaa iigu sheegi weyde? Nima sekadisaan ku imi oo waa kaasoo sheeko kale u shiday, meel kale u saaray. Waayahay, magaaladay wada joogaan markaas. Islaantanna waa joogtaa, tanna waa joogtaa. Wuxuu yidhi lambarkeeda lambar hadda laga helo eedo garan maayo, laakiin inta u tago baan waxaan ka soo qoray. Markuu weydiiyey wiilkii oo yidhi walaal lambarka eedaan rabaa, buu wuxuu yidhi okay, hadda ma hayo lambarkeeda, laakiin lambarka eedda inta u tago baan ka soo qoranaya lambarka, toos baan uga soo qoraya, markaasaan kuu keenaya, baan kuu soo dirayaa, hala hadlaan marka islaamu. Waayahay, wiilkii yaanan sheeke idinku daaline, islaantii buu u tegey, lambar ay qaateen oo laga helo buu wacay, buu maaragtay soo helay, buu usoo qoray lambarkiibuu wiilkii wacay, islaantii buu ugu dhiibayaa, la hadal. Markuu dhacay gabadhii baa qabatay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Eedda heblaayaa la yidhaahdaa, iigu dhib hooyo. Adi tee waaye? Heblaayo weeye, heblaayo hebel baa lay dhahaaye, hooyadaa saaxiibadeedaan ahaye, hooyadaa iigu dhib. Shaxaad bay u qaadatay inay la socoto, qurdum waa ku dimisay. War yaa Ilaahay iyo ummaddiisii yaqaan, Maraykan iyadoo joogtana islaanta waa ka qarisa, iyadoo Soomaaliya markaad joogtana telefoonka waa ku dimisay. Saas oo u fiirisa, block bayba ku qabatayba, dhakab. Islaantan shaydaanta ah oo waa shay oo dayn weydey, telefoonkii block baa la saaray. Kiisii uu isagu watay buu haddana ka wacay, waa ugu dhiibay. Marka wuxuu yidhi bal ukaadi. Maalin kadib, iyagu magaalada dan kale uma imaan. Maalin kadib markaan sheekadu waa xaaladdu waa qasan tahay, in ay kor yimaadaan mooyaane wax kale ma dhinna. Gabadhii lambarkii kale ka wacday, gabadhii baa qabanaysa lambarkii. War eedoy, lambarkii kaleeto waa iga waxbaa iga saarsatay. Hooyo waxaad ku tiraahdaa, hooyadaa waxaad ku tiraahdaa islaantii anigu ma jooga bay tiri magaalada, waxaad ku tiraahdaa islaantii magaalo hebel baa ku rabta oo heblaayay la yidhaahda, intaa iigu sheeg. Haye bay tiri, waa u sheegayaa maamo. Baloogna ma saarin, waxna ma saarin, umana sheegin, waa iska aamustay. Haddana waa isku soo celisay. Suuqaan joogaa bay tiri, kuu soo celinaya, adiga hay dhibin, anaa u sheegaya. Way og tahay islaantu hal mar hadday tiraahdo islaantii heblaayo oo magaalo heblaayo joogtay, gabadhu inay islaantu magaaladii orod ku aadayso wayba og tahayba, ama telefoonkeeda orod ay kusoo wacayso. Laakiin musiibadaani miyay u sheegaysaa dee? Shib yamtay ka gashay, waa aamustay, waa ku celisay, waa ku celisay, dhab waaba xirtayba, block bay saartay. Block hadday saartay, wiilkii wuxuu soo wacay wiilkii, xal kaluu raadiyey. Marka wuxuu yidhi waxaad ku tiraahdaa eedada telefoonkeedii kolba qof kale oo dumara, ilaa oran maayo gabadhii walaashay ahayd baa qabanaysa, ma oran karo, mogtahay, qof dumaraa qabanaya buu yidhi telefoonkii. Walaalow, laba maalmoodna waa ku wareersannahay, laba lambar baan ka wacnay, labadiiba block bay saartay, kaygaana block bay ka saartay, kii kaletana block bay ka saartay oo maamada. Marka walaalow hal samay, islaanta wac, asxaan noo samey, waxaad ku tiraahdaa heblaayadii Magaalo heblaaye ku noolayd baa ku rabta oo arrintu idinka dhexaysay. Intaa keliya eedda iga gaarsii. Wuxuu yidhi niyow haa, laakiin inay saaka safar ahaayeen oo ay iyada iyo gabar yiriisa ay dhashay inay saaka baxayeen baan u malaynayaa oo saasaan maqlaye, bal waa wacayaa. Gabadhiibuu wacay. Gabadhii markuu wacay, gabadhi ay ka qabatay, inaad see tahay, ma fiican tahay, barwaaqa, alxamdulilah. Waxay tiri anaa kusoo maraya, waxaan ku jiraa meel kugu dhow. Carwadiisii bay ugu timi. Hooyo ma kula socotaa? Maya, hooyo waa baxday saakay, waxay aaday hebel magaalo heblaayo, oo mar dhoweyd waxayba igala soo hadlaayeen magaalo heblaayo igala soo hadlaayeen. Waryaa Ilaahay ummadiisii yaqaan. Waaya, wiilkii wuxuu ku warceliyey ninkii saaxiibkiisa ahaa. Wuxuu ku yidhi wareedhe, hooyo islaantii eedo way soo baxday magaaladiinnii, ilaa magaalada ninkaana u sheegi jiray, ma og tahay, magaaladiinnii bay soo aaday oo idiyadaaba idiin soo socotaa u malaynayaa, magaalada dee dan kale uguma socota ila tahay, saaxiibadaheed bay malaha ugu socotaaye, magaaladiinnii bay aaday. Waa laga daba cararay, walley walley, telefoon ka daba dir iyo midna iyo maba geline, waa ka daba ordeen. Islaantii iyo gabadheedii yarayd, waa gabar carruurteeda ugu yarayd, say usii socdeen albaabkii gurigay garaaceen. Marka gurigay tageen, gurigii bay tageen. Wiilkii hadal kale iyo arrin kale ma gelin, wuxuu yidhi inakeen, taasaaba fiican, magaaladan iyo sheekadeeda imaba rabno inaan isku aragno, waa inaan xagga isku aragnaa. Wuxuuna og yahay gabadhii belada ahayd in laga tegayna wuu og yahay, waa farxad kale. Islaantu gabadheedii bay wacday oo guriga degan, waxay tidhi dadkaas markay ku yimaadaan waxaad tidhaahdaa hooyo meel dhow bay aaday. Islaanta qofka maaragtay la socda haddii aysan waxba ka qarinayn oo ay adiga ku weydiiso, markay anigay kaa weydiiso, haddaysan qofka la socda waxba ka qarinayn, iyadu way ku haysaa, maaragtay wiilkii way haysaa, wuuna la socdaa, iyadii isagii baana imaan doona. Intaa ku dhabay. Hooyo gaari ingeerina waa soo qaatay, waa ka soo daba baxeen. Islaantii iyo gabadheedii say isu socdeen gurigii bay tageen. Wuu batay waqtigu, laakiin gurigii bay tageen. Gurigii markay tageen daaragti gabadhii bay la kulmeen. Gabadhii markay la kulmeen waxay sameeyeen inay gabadhii arrintii islaantu iyadoon gabadheedana ka baqayn, cidnana ka xishoonayn, waxna aan daac cid saarayn, bay waxay tiri islaantii baan rabaa heblaayo oo wakaas oo. Markaasay tiri eedo way imanaysaa, way soo dhowdahay, laakiin waxaa laga yaabaa inay caawa maqnaato, haddiise wax muhiim ah aa ka rabtay soo dhawow bay tiri. Horta way soo fariisay moogta markii hore, haddii aa wax muhiima ka rabtid bay tiri, waxaan oran karaa islaanta nooca iyo noocaasaa ku sugaysa. Markaasay tiri haye, lambarkeeda ama adiguba la hadal bay tiri. Waaba la hadashay gurigeedii iyadoo fadhida. Marka asalaamu calaykum. Calaykum salaam, waa heblaaya na heblaaya bay tiri, aniga iyo wiilkiina haddaan soo marayaa oo soo kaxaynayaa, waa kuu imanayaa, ii fadhi. Say usoo socotay 6 saac kadib waa yimaadeen, gurigii bay soo galeen. Gurigii markii la soo galay, gabadhii yarayd oo Maraykanka ka timi oo islaantaani dhashay waxay indhaha ku dhufatay wiilkii ay taqaanay oo Maraykanku taqaanay. Intaasay inoo joogaysaa haddii Ilaahay idmo. Qaybta lixaad aan jeclahay inay kusoo gabagabowdo. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli.